Iska ilaali yaray. Adoo gubtaan. Astaghfirullah.
Ka marso marka. Gacmaha saa u mari, carafso.
Maskaxda ka dareentaa la rabaa.
War maskax iska daayay meel lamuu galna iska daayay anigu shareecadayga dhadhiyey.
Waa macsaro, cadday maaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. War barnaamijkan waxaan rabaa cidda ay qusayso inay aad u sheergareeyaan oo fogeeyaan. Ninka halkan ka muuqdaa waa Maxamed Jabuutaawi, waa ganacsadihii weynaa ee SSC Qaatumo. Xamar buu tegey. Waxaa soo dhoweeyey igaaro Hawiyaha. Hadda ka hor waxaad ogeydeen dhaqankeennii Daarood in meelaha baadiyaha ah lagu siinayey muxug. Maantana waa tanaa arrinkan. Marka martiqaadku sidiisaba dhaqamuu kala leeyahay, laakiin arrinkan ah sanka intisaa wax loogu dhiciyo gacanta la leeyahay sanka marso, horta waxbaa ku jira, si kalaan u arkaa. Hadda ka hor xilligii Cabdiqaasim Salaad Xasan la dooranayay oo Carta baa oday adeerkayo Allah u naxariistay dhinto gabyaa ahaa baa la yidhi Carta Jabuuti Soomaalida isugu tagtay iyo dowladnimada lagu dhisaayo bal wax ka dheh. Wuxuu yidhi sahankii Carta aaday, calashaan sahanka ciduma dirsan, nimanka dadka aaday oo ergada ah cid dirsatay ma jirin oo beelo intay isku yimaadeen halkaa noo tago oo ahayd ma jirin. Sida hadda mataqaanaa waxyaalaha marka mar soo xulaayo doorashooyinka ee ergooyinka dadku soo xusha qabiilaadka ma aadin, niman baa aaday oo iska aaday iskood magac ahaan hebel reer hebel ku matalaya. Cabdiqaasim Salaad Xasanna waxaa la ii sheegay sidaan taariikhda ku hayo aabbihii Salaadbay Mareexaan baa dilaalay. Marka shaki buu ka muujiyey. Marka wuxuu yidhi sahankii Carte aaday waa saboo lacag waayo ciddooday u safreen buu yidhi. Salaadbayga la doortana si kalaan u arkaa. Marka haatan haddaan arkaynay waayahan dhaqankeennii, dhaqankii Daarood oo aan ku naqaanay sidaan taariikhda ku hayo in meelo qaarkood aysan ka soo muuqan, hadda waa ay ka soo muuqdeen. Raggii ganacsatadaana hadda wataasaa Xamar baa la tegaya. Xamar marka la tega waa loo imaanayaa. Waxaa la leeyahay martiqaad baa la samaynayaa, xeeraaba lasoo hordhigaya, lagu leeyahay bun baa ku jira, qaaduu darsanayaa, saan dheh baa la leeyahay. Anka waxaan naqaanay in faraha lama marsado oo wejiga caadi loo marsado, lama dhahayo hadda hawshu saas maaha. Gacanta ku dhibaso dheh baa la leeyahay, sanka saaro. Waa qayb sixirka ka mid a haddaan qiimeeyey. Marka waxaa weeyaan reerkan Daarood la yidhaahdo naqshad kasta waa loo adeegsaday, qaab kasta oo la dabcay in lagu qabto waa suurtoobi weyn. Hadday soo baxda qaabka lagu qaban lahaa, wallahi xaqiiq bay maaha, been ma ogaada salkaa hadalkaa hadhayalsanina hadalkaas. Qaar waxaa jira wax ma garataahoo hadalkaas dhahaya, mase martiqaad baa qofka loo sameeyey, see ku dhigi kartaa? Dad badan dhahaya waa ogaa aragtidooda xuntahay aad u liidato, balse waxaan ogahay aniga iyo kuwa ila midkaa ee aragtida dheer waxa meesha ku jira. Hadda meesha waad aragtaan, Xamar waxa ka socda waad aragtaan. Gargurta sidii baalka doofaarka, baalka la yidhaha doofaarka, baalladu markay soo cayrsadaan oo cayrsadaan oo arko inuusan nafta u yaabo, dalaq uu god ku yidhaahdaa, gadaal gadaal buu u galaa. Marka intaasuu la soo jeesadaa. Laba wuxuu leeyahay marka lugood baalkii caashaa kusoo siiyo ciid buu ku rogaa soo qaylaya, baalku gadaal buu cararaya. Hadda godkiibuu wax ka dhex qotay Villa Soomaaliya ama Muqdishoba.
Waad ogsoontihiinoo waad aragteen. Waxaa la yidhi hadda waxaa loo sameeyey magaalada Muqdisho laba waxyaabood baa hadda laga wadaa. Ogaada taariikhdan maanta, laba waxyaabood baa laga wadaa. Derbi waa la marinayaa, waa xaqiiq arrinkaas. Waddooyin laga soo galo oo cayimanoo la yaqaanana waa laga wadaa. Horta xaal meesha uu marayo ma ogidin. Daaroodna si kale waa lagu qaban waayey, dagaal waa looga adkaan waayey, siyaasad waa looga adkaan waayey. Waxaa looga adkaaday waambahaas iyo waxaa sanka la marsanayo. Halkaas baa qalbiyadoodii lagu hela. War ka jooga, war ka jooga haddaad tiraadinna yaa ku maqlay? Taa intii la geliy taa laga bixi maayo. Ninkaan baahi uma kaxayn, baahi ma kaxayn. Ninkaan waa nin ganacsada ah oo Muqdishoo dhan haddii la fiiriyo saaka ganacsatada joogtaa asaga ka lacag badan. Xamar baa la geeyey, waa la kaxeeyey. Haddii laysmartiqaadayo oo siyaabo laysku martiqaadaa jira oo waa naqaanaa Soomaalida isku dhaqan weeye, wax yar bay ku kala gedisantaha xagga ciyaarta, xagga hadalka, waxyaalaha noocaasay ku kala gedisan yihin. Laakiin martiqaad markii la yidhaahdo isku mid baana Soomaali, ma kala dhaqan duwanin. Marka timir laf baa ku jira, waxaan waxbaa ku jira, amoodinina waa xalaal ah, waxaan waxbaa ku jira. In saaka intii la soo qaatay waad ogeydeen, waa wax xaqiiqa, waa la duubayaa. Odayaashii dhaqanka waa loo yeeray, mid mid baa loogu yeeraya. Kaalay hee, marso marso, wejiga lama dhahayo, gacmaha marso lama dhahayo, saan dheh, sanka saaraa laleeyahay dheh. Wakaa ina Jabuutaawi baa ugu dambeeyey. Halkaasaa xaalad maraysaa. Inaan marka idinla wadaagno oo aan soo tubinno oo bal haddii wax cun caqligu dambe oo gadaala laaban yahay ay ka digtoonaadaan oo ay ka fiirsadaan. Kolley hadda sida muuqata baashu hadda nimanku waxay isleeyihiin 100% waa idiin hagaagtay mar haddaad dhaqankii qabateen, mar haddaad ganacsatadii qabateen. Waxaa u haray dhallinyaradii qaarkood oo social mediaha ku jira iyo siyaasiyiinta. Waxaa hadda haray intaasaa la arkaa. Odayaashii dhaqanka waana laka xoogay, waa la tallaala dhab. Maantay haddaan wax kasta anigu u soo jeediyo oo aan dhaho sidaan iyo sidaan iyo sidaan ma aha, qaadan maayaan. Laakiin maxaan ku idhahda, booyadda xaarka iyo wiilka afka qaad markuu yidhahda moodayso dameer afka kala qaaday oo dhaansaa dacaqmadhige iyo waxaasoo dhan saaka haddii wax ku shubaan, waxaan xaqiiqsanahay oo xaqiiqsanahay 100%. Siyaasi nimanka la yidhahdo odayaasha dhaqanka, hadday ugaas ahayd iyo hadday maxaan ku idhahdaa suldaan ahayd iyo hadday garaad ahayd iyo haddii boqor ahayd iyo hadday malaaq ahayd, in allaalay intii odayaal dhaqameedka ahaa oo izimadii ahaa, izimadii Daarood, haddii saakay aniga iyo nin Hawiyaahu aragti aan mataqaanaa aan tayda u sheego, waxaan aaminsanahay tayda inay diidiyaan, ta wiilka Hawiyana ay qaadanayaan. Waayo waa lagu shubta, waa la shuba, nabaday ma joogaanba, waa loogu talagalay. Wax dhaqdhaqaaq ah inaysan samayn, wax ficila inaysan samayn, wax aragtiya inaysan samayn, inaysan intay dib u noqdaan aysan arrin jeedin, maadaama ay isim yihiin oo 100% isimku wuxuu xukumaa waa qabiil. Qabiilkiisa aragti hadduu u jeediyo waa qaadanayaan, 100% waa qaadanayaan. Saaka marka waxaa keenaya marka waxyaalaha lagu sameeyey wey aysan ogeyn khatarteedana waana uga digin, waana diidan yihiin. Meesha marka keliya fiyow hadda waa nin qof dhallinyara oo bara bulsho isticmaala oo waxaan mataqaanaa dee soo bandhiga oo baahiya iyo nin siyaasi ah. Intaas saaka Daarood ka dhiman intii gacanta looga dhigi lahaa. War bal intii naasay is ilaaliya oo ka fiirsada socodyadiinna oo ka fiirsada meelaha aad tegaysaan. Annagu waa is naqaanaa, kuma badnin waxyaalaha noocaan, mana naqaano in dadka saxmagebnis loo sameeyo, in la sixiro, in mataqaanaa qalbiyadda lagala wareego. Waa waxyaalaha mataqaanaa aan ku bulaalayna, waa Ilaahay oo Ilaahay kor noogu qaaday weeyaan bay ka mid tahay. Waxa Ilaahay siyaasadoodii iyo inay ishaystaan iyo inay wax xukumaan iyo inay isxukumaan iyo waxay eber ku noqdeenna oo waxyaalaha noocaasoo isticmaalaan wey. Ilaahay ma aaminaan, 100% ma aaminaan nimankooda, xataa siyaasiyiintaahu 100% ma aaminaan. Laf wax daran iyo qashin iyo waxay aaminaan faal bay aaminaan. Marka waxaa jirta marka arrinkaas haddaan laga fiirsan waxaa laysku samaynayo, Hadda 100% lama oran karo waa caasumaad, waa laisku soo dhoweeyey lama oran karo. Waa wax laysugu talagalay in laysku qaribo wey. Waxaan oran lahaa ka digtoonaada, 100% ka digtoonaada, war ka digtoonaada. Qof kasta oo barnaamijkaan soo gaaran share garee oo meel fog gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.